Jaamacadda Horn waxay go'aansatay ayna isku diyaarisay inay soo saarto macallin aad iyo aad u tayo leh. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadka inta badan ay u suurtoobi weyday inay soo gaadhaan jaamacadda in programkii online-kuna uu diyaar yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kuliyaddaasi ay noqoto kuliyaddii u diyaarin lahayd macallinkii loo baahnaa jaamacadda, in programkii online-kuna uu diyaar yahay, hadday tahay maadooyinkii kala duwanaa iyo qaybihii kala duwanaa ee luuqadahaba, hadday tahay Carabiga iyo Ingiriishka. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta halkan jaamacadda Horn International University waxay shaacinaysaa kuliyadda waxbarashada ama educationka, kuliyaddaasoo ah kuliyad aad iyo aad u muhiima oo inta badan soo saartaa jiilka soo socda, u diyaarisaa careerkii ama waxbarashadii ay u baahnaayeen. Waxaan doonaynaa jaamacaddu inay qayb ka noqoto inay soo diyaariso macallimiintii mustaqbalka, hadday tahay macallimiintii secondaryga wax u dhigi lahaa iyo kuwii primaryga wax u dhigi lahaa iyo kuwii jaamacada laftooda dhigi lahaaba. Kuliyaddaasi dalab badan baa naga yimiday kadib markii aan sameynay xog iyo assessment aanu ka sameynay kuliyaddaasi. Markii hore jaamacado kala duwan baa soo saaray, dad kala duwan oo fara badan bay soo saareen, laakiin markii dambe dadkaasi aad ba u yaraadeen, kuliyadihii waxbarashaduna aad ba u yaraadeen iminka, laakiin baahidii dib bay usoo noqotay. Waxaan xasuusanayaa xilligii annagoon soo baxnay kuliyadda educationkan ahaa, macallin baan ahaa dhowr iyo toban sano ka hor. Kuliyaddaydii maanta waxaan doonaynaa jaamacadda inaanu ku soo darno kuliyaddaasoo aan u diyaarinay agabkeegii, macallimiinteedii iyo wax alla wixii ay u baahnaydba waan u diyaarinay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kuliyaddaasi ay noqoto kuliyaddii u diyaarin lahayd macallinkii loo baahnaa. Waxaa kaloo jirta baahidu ay ka imanaysaa maadooyin kala duwanaa, hadday yihiin biology, hadday yihiin chemistry, historygii iyo physicskii intaba. Maanta macallimiintii horena dee dad badan baa ka baxay, qaarkood baa macallimiintii siyaasiyiin noqday, qaar baa dhoofay, qaar baa markaa iskuulladii gaar ahaan luuqadahoo kale waxay ka mid yihiin meelaha aad iyo aad baahidu uga jirto. Insha Allah waan rajeynayno in jiil cusub loo soo saaro ama macallin cusub loo soo saaro ay aad iyo aad baahidu uga jirto. Saa daraaddeed jaamacadda Horn waxay go'aansatay ayna isku diyaarisay inay soo saarto macallin aad iyo aad u tayo leh, insha Allah mustaqbalka dhallinyaradana wax ka bedeli doona. Sidoo kale kuliyadda waxbarashadu waxay ku bixi doontaa iyada oo kalaasyadii tooska ah ay u bixi doonaan, isla markaana kuliyado waxaa jira online ah oo dadka inta badan ama shaqeynaya ama guryahooga jooga ama meelaha fog jooga, jaamacaddu waxay u diyaarisay inay online programkii ay ku bixi doono. Kaasina maanta waa naga diyaar. Marka insha Allah waxaan ugu bashaaraynayaa dadka inta badan ay u suurtoobi weyday inay soo gaadhaan jaamacadda in programkii online-kuna uu diyaar yahay, hadday tahay maadooyinkii kala duwanaa iyo qaybihii kala duwanaa ee luuqadahaba, hadday tahay Carabiga iyo Ingiriishka inta. Waxaa kaloo aan ogaanay kuliyadaha luuqadaha ciddii ka baxdaa inay mar kasta ay ka tayo fiican tahay, hadduu dalka joogiyo hadduu dibadda joogaba, qofka luuqadda ku fiican inuu waxyaabo fara badan ku fiican yahay. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhalinyar soo socota ee ka soo bixi doonta secondaryada ka soo baxday iyo dadka kale aad iyo aad u xiiseynaya inay macalimada kuliyadda galaan in jaamacadda Horn ay u diyaarisay ayna diyaar u tahay, kuliyadahan ay qaadanayso, dhowaanna ay qaadan doonto. Saa darteedna ogeysiiska maanta uu saasi ku baxayo. Waxaad ka rajeynaya soo geli doontaan, aad arrintaasi ka faa'iideysan doontaan, aanad kala kulmi doontaan jaamacadda inay aad kuliyadda markaad ka baxdaan in dhammaan aqoontii aad u baahnaydeenba insha Allah aad ka heli doontaan.